Dad siyaasiyiin ah oo shalayna 20 sano Khaatumo Garowe ka dhibaateynayay, oo maantana intay bannaanka aadeen Laascaanood bays ka dhigtay, ayaa dadkii reer Puntland iyo dadkii reer SSC Khaatumo walaalaha ahaa isu soo radcumeynaya. Nin maalin dhowta hadlayay oo la yidhahdo waa ganacsado ina Shida la yidhahdo oo kasoo jeeda Garowe oo Ahaa Maxamuud Shida la yidhahdaa.
Ina Shida. Siyaasi baa?
Waa ganacsada waana siyaasi kolley. Marka maalin dhowta wareysi bixiya baan dhegeysanayay. Dad tiimkaasi 20 sano Puntland joogay, 20-kaas sano waa 20-kii sano ee Khaatumo ugu dhibaatada badnaa. 2 sano iyo baro hadda ay siyaasadda nimankaasi ka maqnaayeen, waa xisbi gaar ah oo aan hawl yarayn oo dhib badan. Muddo yar hadda ay siyaasadda ka maqnaayeen.
Maxaa la yihahdaa xisbigaas?
Aarajan baa lagu magac daraa.
Waa xisbi caadi ah oo jiro miyaa?
Adigu waa niman Tiim ah oo is urursaday.
Siyaasadeed? Laakiin Puntland xisbiyada ka jira, guddoomiye, adaa ku watay, magacyo leeyihiin. Mideeyaan maqlay Kaah oo xukuumadda ah. Aranjanku ma xisbi caadi ah oo jira oo looga iyo nidaam iyo xafiisyo le miyaa, mise waa un wax iska magac ahaan?
Nimankaasi waa niman dhowr jeer u kuftay oo madaxweyneyaal soo dhistay. Magac xisbina ma laha. Nimankaasi tiimkaasi heer xitaa waxay gaadheen in ciidamo furimaha ay ka soo saaraan, iyagoo raba inay Puntland ku dubiyaan, ku dhibaateeyaan, dagaalka Laascanood ka socdana ay dagaalo kale ku furaan. Nimankiiba maanta ay waxaa xisbigooda ka mid noqday nin odayo anaga maamulka SSC Khaatumo hogaamiye ka Firdhiye la yidhahdo bay saaxiib loo noqdeen, iyo niman tiim ah oo horgalla Hargeysa aan odhan jirnay, horgalla Hargeysa naga joogay bedelay oo Xamar joogo, iyana horgalladii Hargeysa bedelay oo horgalla ah.
Ma Firdhiye madaxweynaha SSC miyaa ka tirsan qoladan Aranjan alle?
qaybta Ha, siyaasadooda hadda ku shaqeeya, iyagu la saaxiib yahay. Waana waxyaabaha hadda mugdiga geliyey buuqa labada maamul darisnimadooda.
Maamulka Qaatumo hadda dowladda aqoonsatay, Puntland buu awal dabcan siyaasad ahaan dadkiisu ay qeyb ka ahaayeen. Marxalad hadda waxaa la galay aada loogu muransan yahay sidii labadii maamul siyaasad ahaan ay u kala bixi lahaayeen. Madaxweynaha Puntland oo hadlay wuxuu sheegay in Qaatumo wada tashi ay uga fadhiyaan, ama in la wada tashado ama inay kala tashadaan. Marka labada maamul see loo kala saaraya aragti ahaanta?
Waa sax, labada maamul 90 iyo 1998 wax isla dhisteen. February 6deediina dadka reer SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen inay maamul madax bannaan ay yihiin, iyagoo walow horey ugu dhawaaqay 2012-kii shir Taleex ay isugu yimaadeen, laakiin xaaladaba waqtigaa jiray ay suuro gelin weydeen. Marka horta maanta labada maamul waa laba maamul oo walaalo ah, waa laba maamul oo deris ah. Khaatumana inay Khaatumo SSC Khaatumo oo rasmi ah oo dhulkeeda iyo xuduudaheeda xaqiijisa inay noqotona, waxaa garab weyn ka qaatay maamulka Puntland oo garab istaagay. Dhiig iyo dheecaan iyo xoog iyo maalba intaba ku bixiyey, welina la garab taagan. Laakiin mushkiladdan haysta waxaa weeye dad siyaasiyiin ah oo shalayna 20 sano Khaatumo Garowe ka dhibaateynayay, oo maantana intay bannaanka aadeen Laascaanood bays ka dhigtay, ayaa dadkii reer Puntland iyo dadkii reer SSC Khaatumo walaalaha ahaa isu soo radcumeynaya.
Maxay yihiin siyaasiyiintaas?
Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ahaa nin maalin dhowta hadlayay oo la yidhahdo waa ganacsado ina Shida la yidhahdo oo kasoo jeeda Garowe oo Ahaa Maxamuud Shida la yidhahdaa.
Ina Shida. Siyaasi baa?
Waa ganacsada waana siyaasi kolley. Marka maalin dhowta wareysi bixiya baan dhegeysanayay. Dad tiimkaasi 20 sano Puntland joogay, 20-kaas sano waa 20-kii sano ee Khaatumo ugu dhibaatada badnaa, loona dhibaatan jiray. Xukuumadihii uu ninkaas wareysiisa ka mid ahaa wasiirro ka soo noqday waxaa ka mid ah xukuumaddii Laascanood laga qabsaday ee Puntland xilligiisii oo wasiirka ahaa. Maanta 2 sano iyo xoogaa ah Madaxweyne Cabdi Muuse Allah raxmed.
Allah u naxariistay Cadde Muuse.
2 sano iyo baro hadda ay siyaasadda nimankaasi ka maqnaayeen, waa xisbi gaar ah oo aan hawl yarayn oo dhib badan. Muddo yar hadda ay siyaasadda ka maqnaayeen.
Maxaa la yihahdaa xisbigaas?
Aarajan baa lagu magac daraa.
Waa xisbi caadi ah oo jiro miyaa?
Adigu waa niman tiim ah oo is urursaday.
Siyaasadeed? Laakiin Puntland xisbiyada ka jira, guddoomiye, adaa ku watay, magacyo leeyihiin. Mideeyaan maqlay Kaah oo xukuumadda ah. Aranjanku ma xisbi caadi ah oo jira oo looga iyo nidaam iyo xafiisyo le miyaa, mise waa un wax iska magac ahaan?
Nimankaasi waa niman dhowr jeer u kuftay oo madaxweyneyaal soo dhistay. Magac xisbina ma laha. Marka nin waad iska garan kartaayo Soomaaliya hadda siyaasadaheedii hebel baa mulkiilaha iyo hebela dad tiibanbaa madaxweynaha dhistay, waxaas hadda Soomaalidu ku badan. Marka nimankaas niman dhowr jeer u kuftay bay ahaayeen. Dhowrka jeer u kuftayna Khaatumo dhibaato iyo caqabad bay ku ahaayeen. Berigii dambe madaxweyne Siciidani ay isqabteen oo ay soo dhiseen, wax ka soo dhiseen. Kadibna markii meesha laga horleexiyey ayaa ma aragtay Khaatumana waa cusub u baryey, dhulkeedana xor noqotay. Waxaa cajiib ah xilliyadii Khaatumo dagaalku ka socday, SSC Khaatumo dagaalku ka socday, dagaal ku socday, Siyaasado faragelin badan bay ku hayeen nimankaasi. Tiimkaasi heer xitaa waxay gaadheen in ciidamo furimaha ay ka soo saaraan, iyagoo raba inay Puntland ku dubiyaan, ku dhibaateeyaan, dagaalka Laascanood ka socdana ay dagaalo kale ku furaan. Nimankiibaa maanta ay waxaa xisbigooda ka mid noqday nin odayo anaga maamulka SSC Khaatumo hogaamiye ka Firdhiye la yidhahdo bay saaxiib loo noqdeen, iyo niman tiim ah oo horgalla Hargeysa aan odhan jirnay, horgalla Hargeysa naga joogay bedelay oo Xamar joogo, iyana horgalladii Hargeysa bedelay oo horgalla ah.
Ma Firdhiye madaxweynaha SSC miyaa ka tirsan qoladan Arjan alle?
qaybta Ha, siyaasadoodu hadda ku shaqeeya, iyagu la saaxiib yahay. Waana waxyaabaha hadda mugdiga geliyey buuqa labada maamul darisnimadooda oo hadda shaki la gelinayay. Nimanka markaa horgallada tiimka halkan Xamar baa base u ah, xukuumadda Xamsaana base u ah. Waxayna ka shaqeeyeen habeen iyo maalin kuraastooda say u difaacan lahaayeen, say usoo laaban lahaayeen iyo sidii labada maamul loo kala dili lahaa, meel ay kuraastooda soo marsadaanna ay u heli lahaayeen. Marka laakiin dadka reer ACC, dadka reer Puntland indhahoodu waa furayen, way arkaan. Annagu maanta in state Khaatumo noqoto dowlad federaal laga baryi maayo, maxaa yeelay Khaatumo waa dhul midnimada Soomaaliya dhiig iyo dheecaanba iyo nafba u huray, welina midnimada Soomaaliya u taagan. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamse ay fahmi waayaan maanta, dowladaha ka dambeeyaa fahmi doonaa. Laakiin xisbigaas nimanka odayaasha ay ku midaysan yihiin ee maalmaha warbaahinta ka hadlayay waxay sabab u ahaayeen 20-ka sane Khaatumo inay dhaqaaq weydo. Maantay dadkii reer ACC Khaatumo intay dhex galeen oo madaxtooyada Khaatumo ay dhex fadhiisteen bay dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu dadka u roon yihiin, laakiin Siciidani iyo Puntland ay dadka u daran yihiin. Laakiin waxaan leenahay arrintaas arrin maarata ciidiga dhegeysanaysa ama xaqiiqa ku salaysan ma aha, waa arrin been ah, waa arrin propaganda ah. Dhibaatada 20-ka sane geysanayseenna 2 sano, 3 sano wax ka yaroo dalka ka maqnaydeen xukunka bay Khaatumana ay waa cusub u baryay, maamulna noqotay. Reer Puntlandna maaragtay qaana ay nasteen. Xisbigaasna xisbi gobol iyo dad gaar leh ma, waa xisbi group isku xidhan wey oo Xamse iyo xafiiska Xamse iyo xafiiska Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud base ku leh oo maaragtay doonaya. Marka waana nasiib daro nin siyaasi ah oo deegaanku ka yimi, madaxda ka ahaa, laga soo doortay, in uusan ku laaban karin, tegi karin, oo maamul cusub oo curdin ah oo hadda rabaa inuu lugihiisa ku istaago oo dariskiisana walaaladii maamulka la dhashay ee Puntland ay hore uga tirsanaan jireen hadda ay kala baxeen la midka in la iska sii horgeeyo, taas annagu cidna ka yeeli mayno. Waxaana ku celinaya reer Khaatumo doorashay aadeen, shirweynaa loo ballansan yahay, doorasho Khaatumo ina dhacdaa loo ballansan yahay, waxayna ka shaqeynayaan inay taa dhibaateeyaan oo carqaladayaan. Laakiin waxaan ugu celinayaa Puntland 8-dii January, January 8-deedii ayaa Puntland laga badbaadiyay, Khaatumana bisha sideedaad waa laga badbaadinaya. Waxaase dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Puntland leeyahay, gacmaha is haysta, dadka siyaasiyiinta sida khaldan waxay idigu sheegayeen meel uga soo wada jeesta.
Aad baa
Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo.
Aad iyo aad baa
In doorashadaas Khaatumo ah aan la carqaladeen, si nadiif ay ku dhacdo. Ninka odayga hadda joogaa meesha joogaana anigu u malayn maayo in wax lagu gaari doono. Dadku meeshay kala taagan yihiin iyo xaaladdu meesha maraysaan oga. Laakiin waxaan leeyahay intii laguu dhibay reer SSC kuu dhiibeen ha lagugu yimaado, doorasho qabo, doorasho diyaari. Doorashadaasna ismada dhaqanka iyo dadka reer SSC baa laga rabaa inay abaabulkeeda iyo diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.